Waxaynu maanta shirweynahan u fadhinaa oo aan aaminsanahay soo jeedinihii iyo warbixinihii kala duwanaa oo la soo jeediyey markaan u kuwaro galay, u dhabogalay, in wax weyn ay ka dari doonto horumarinta waxbarashada oo dhowr qaybood isugu jirta. Waa marka koowaade, dowladda Federaalka Soomaaliya, xukuumadda Nabad iyo Nolol, waxaa hagaa qorshe qaran oo ay ku socoto tubaha afarta ah, oo tubta arrimaha bulshadu ay qeyb weyn ka tahay horutabinta iyo horumarinta waxbarashada, shuruucda iyo aasaasiyaadkii loo baahnaa, siyaasadihii loo baahnaa. 2 san iyo badhka aan xukuumaddu dhisnayd, waxaan xogagaal u ahaa sanadkii ugu horreeyeyba inaan xoogga saarnay siyaasadda waxbarashada iyo manhajkii waxbarashada qaranka. Soomaaliya waxay lahaan jirtay dadkayagii weliba waagii af Soomaaliga loo turjumay, af Soomaaliga la qoray, luqadda af Soomaaliga in wax lagu barto, manhaj aada u dhisan oo tayo leh, oo haddii ay tahay aqoonta noocyadeedii kala duwaneyd, ama biology ha noqoto, physics ha noqoto, chemistry ha noqoto, dugsiga sare xisaab ha noqoto iyo dugsiyada hoose iyo dhexe, qofkii aqoontii af Soomaaligana uu ka dhisan yahay iyo dhaqankii uu lahaa, aqoontii kale caalamka la taaba la falgelaysay ee la soconaysayna uu ka dhisan yahay. Markii dalku burburay, ardaydii secondary-ga ka baxday ee Soomaalida aheed waddamada dibadda tagtay, waxaa laga yaabaa dalka ay tageen luqadooda uun inay u baahdeen inay bartaan, laakiin wax badan ay uga baahan yihiin manhajka aan ka ahayn dhaqanka iyo taariikhda baa laga yaabaa dalka. Marka waa wax laga wada markhaati kacayo in waxbarashadii Soomaaliya tayada iyo quality-ga ay lahayd iyo macallinka gudbinaya inay aada u dhisnayd. Run ahaantii, thaqaafada Carbeed bay ka dhisnayd, thaqaafada Soomaaliyeed bay ka dhisnayd, taariikhda adduunka iyo Africa iyo wadaniyadda Soomaaliyeed iyo qofka Soomaaligii muxuu yahay, muxuu u taagan yahay, bilaa aadmi ahaan qofku muxuu yahay, muxuu galaa, muxuu gudaa, bay dhinac walba uga dhisnayd. Waddadaas iyo dhabbada ayaan dib cagta u saarnay, kana shaqaynaynaa, kana shaqaynaynay intii hadda 2 sano iyo barhkii inaanu dardar kelino wixii wanaagsanaayo soo qabsoomay aanu hore u marino. Marka manhajka waxbarashadu waa muhiim, ahmiyad weyn baanu u leeyahay haddii aqoon dhaqanka iyo taariikhda iyo hiddaha dalkaas iyo aqoontuu rabo inuu lahaado iyo bulshada caalamka qeybta uu ka yahay in ilmuhu ku koro in la suubiyo ama laga shaqeeyo, waa wax weyn oo waxtaru leh koritaanka ilmaha maskaxiya iyo fikir ahaanba. Arrinta labaad waa qorshaha horumarinta qaranka oo kii sagaalaad hadda aan wadno, ka shaqaynayno, wasaaradaha iyo maamul goboleedyada iyo hay'adaha dowladda la tashi culus ka socdo, beesha caalamkana si weyn aanu ugu soo bandhigi doono, qeybna ku leeyihiin geedi socodkiisa inay la socdaan iyo maalgelintiisaba mardhow run ahaantii, iyo wixii fikir iyo talo ay ku kordhinayaan, khubarada loo baahan yahay ay ku taageerayaan kuna taageereen. Marka waxbarashadu waa marka koowaad ee ahmiyad weyn bay u leedahay dalkan. Waxay ugu leedahay, waa ogtihiin waddamada la halgamaya in ay sugaan amniga duruufo kasta oo ku sababaya oo kalifaya awgeed, waxaa kalifaya amniga muhiimad buu inoo leeyahay. Laakiin maanta Soomaaliya amniga iyo waxbarashada lama kala saari karo. Waxbarashada iyo amnigu hal bay isku yihiin. Maxay isugu yihiin? Waxaynu ka hadalnaa amnul qowmi iyo amniga human security iyo national security afka qalaad marka lagu idhaahdo. Human security-gii maanta qofkii amni inuu helo, waxa aynu la halgamaynaa naga hortaagan oo duulaanku ah fikir khaldan. Marka amnigeennu wuxuu ku jihaysan yahay sixinta aragtida khaldan, aragtida khaldan ee kalifaysa maantaynu halkan fadhino in ay dhacdo qarax uu qofkii go'aansado inuu qaraar ku gaadho wax intuu isku rakibo in uu isqarxiyo. Marka amnigii qofkaynu ka shaqaynaynaa waa in fikirkiisa ansaxnaa, waa in manhajkeennu ku jihaysan yahay. Manhajkeenna waxbarashadu waa inuu ku jihaysan yahay, macallinku fariinta uu gudbinayaa waa inay ku jihaysan tahay. Siyaasi iyo aqoon-yahan iyo indheergarad iyo suugaanyahan waxa laga shaqaynaya waa inay ku jihaysan tahay in la saxo aragtida qaldan oo ka bilaabanta qof kasta inuu u baahan yahay, xaqna u leeyahay inuu noolaado, Qof kale oo kastana uu nabadgeliyo jiritaankiisa iyo shaqsinimadiisa iyo nabadgelyadiisa. Marka taa waxaynu kaga guul gaadhi karnaa haddaan gacmaha isqabsanno. Ahmiyadda koowaad ee waxbarashada iyo manhajka waxbarashada iyo fariinta la gudbinayaa leeyihiinna ay tahay in ilmaha lagu koriyo inuu nabad ku noolaado, jaarkiisa nabad kula noolaado, isagu qof ahaantiisa nabad iskula noolaado. Ilaan isagii baaba nabad iskula nooleen, wuxuu ku qancay inuu isqarxiyo, naf naf galaafto, soo maaha? Marka manhajku waa inuu qofkii barayaa meel aad gaadhaysaa ma jirtee, waa lagu qaldaye. Haddii inaad isdisho oo aada naftaada halligtana janno ku heli maysid, inaad qof galaafato naftiisoo dishana janno ku heli maysid. Marka walaalayaal, manhajkeennu ummad yahay tiraa kaa gedmane wax isu geygeyso. Weli gumucu meel beedhsan buu ka wada ku hayaa. Miyaangeedi baabow arladu gelinna waayey. Ya waagii hore waxaa la yidhi nin la yidhaha awgeedi baabow ayaa hablaa lagu meherin jiray ama la geyn jiray. Marka ma aragta, marba wax khaldan baa ina soo gelaya, dhaqankeennii beddelaya, taariikhdeennii beddelaya, ina halligaya. Warmaangeedi baabow arladu gelinna waayey. Manhajka waxbarashada iyo waxbarashaduba ahmiyad weyn waxay la mid yihiin amniga dalka, waxay la mid yihiin amnulqowmi, waxayna la mid yihiin human security-ga. Amniga uu qofku u baahan yahay ayaa ay waxbarashada ahmiyadda ay leedahay la taagan tahay dalka maanta. Taa anagoo ka duulayna taagta iyo tamarta aan leenahay, meel kastaba ha joogtee, 3dii sannadood ee u dambeeyey ee xukuumadda nabadiina jirtay waxaa arkayseen garaafka budgetka loogu talagalay inuu kordhayay. Waa yacni haba yaraado 5%, laakiin halka laga soo qaadayna waa aragtaan. Sanadkan iyo kuwa ka dambeeyana insha Allah waa sii kordhin doonaa, waana sii labanlaabi doonaa. Meel fiican baana maaragta. Marka in qalinka la qaato sidii gabdhihii ay ku heesaayeen, ummad yahay baraarugoo qalinka qaata, buugga iyo qalinka qaato, waxbarta, wax u faa'iideeya naftiin iyo dalkiinaba. Waayo qofku markuu wax barto waa uu ka duwan yahay qofka kale ee aan wax baranin. Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Aqoontu waxa ay tartaa uun waa inay qofka qorqortaayo toosisaa inuu edab ku noolaado, inuu xadaarad iyo ilbaxnimo ku noolaado, inuu akhlaaq lahaado ayay soo kordhisaa. Dabadeedna maasaa dadkiina ka nabadgelayaan, isna nabadgelaya, manaafacaad iyo nolol wanaagsan oo uu ku noolaadana uu raadsanaya. In xoogga la saaro tayada waxbarashada, ta macalinka iyo manhajkaba aad baan u bogaadinaya, waana soo dhaweynaya, waana uga hambalyaynaya wasaaradda. Waxbarasho loo siman yahay oo in aynu ubadkeenna iskuulka u dirno 30% meesha aan taagannahay ma xuma, laakiin inaynu ka gudubno oo ay inoo suurto gasho qof kasta oo ilmo yar oo kastoo Soomaaliyeed oo 5 jir ahiba inuu dugsi aadi karo, wax baran karo, ay noqoto yoolka aynu higsanayno oo aynu ka shaqaynayno. Iyo maamulka nidaamka iyo nidaamka waxbarashada in la hagaajiyaa waa inoo muhiim dhammaanteenba. Hay-adaha caalamiga iyo beesha caalamka iyo deeqbixiyaasha waa uga hambalyeynaynaa taageerada ay had iyo jeer iyo waddamada aan saaxiibka nahay, ama ha noqoto scholarship dibadda loo tago oo aado waddamadii dhowrka ahaa ee uu wasiirku halkan ka sheegay, iyo taageerada aqoon iyo farsamo iyo dhaqaale ee ay manhajka waxbarashada iyo waxbarashadaba gelinayaan. Waxaan doonayaa hal shay. Intaan la shaqaynayay hay-adaha baa mas-uul Soomaaliyeed baanu maalin la kulannay, wakiilkii Qaramada Midoobay rasrab ah ayaan shir wada galno. Dabeedna wuxuu yidhi: "Deeqbixiyayaasha iyo hay-adaha caalamiga waa mahadsantihiin, waa nala shaqaysaan, waa runtiin, laakiin dhibaatada inoo dhexaysa, faraqa inoo dhexeeya waxa weeye, annagu waxaan ku soconnaa 70 kilometer per hour, idinkuna waxaa ku socotaan 10 kilometer per hour." Markaa faraqa u dhexeeya 500 oo milyan buu wasiirku ka dhawaajiyey. Marka inaynu isku soo dhaweyno oo aynu speed up garayno, in qorshihii la sameeyey waa sax, laakiin haddana xawliga lagu wada soconaya inuu noqdo, waayo dalkani waa dal ka soo kabanaya burbur dhinac walba ah, si uu usoo kabtana u baahan inaan gacmaha dhammaanteenba iswada qabsanno. Taageerada aqooneed iyo fikir iyo dhaqaale oo aydun dalkan ka geysataan waa idinku hambalyeynana, mar walbana waa idinla garab taagannahay inaynu si walaaltinimo, saaxiibtinimo ah u wada shaqayno iyo partnership xooggan, iskaashi xooggan oo ina dhex yaal.
Shirweynaha waa bogaadinayaa gebagabadii, waxaanan u rajaynayaa run ahaantii in ay guul inooga soo bixi doonto, in laga doodo mawaadiicdaas kala duwan, xalal midho dhaloo wax ku ool ahina ay inooga soo baxaan. Waa u mahad celinayaa ka qaybgalayaasha. Ugu dambeyn, shirku si rasmi ah buu inoogu furan yahay. Waa mahadsantihiin, guul baanan inoo rajaynaya. Ilahay.